Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeenya ee ka furmay magaalada Godey bishan November 6deedii. Maanta waa maalinkii afraad. Wuxuu ku soo dhowaaday shirweynuhu gebagabadii geedi socod aad u wanaagsan iyo habsami iyo horumar fiican iyo deganaansho ayuu lahaa. Waxaa shalay iyo maanta lagu jiray dukumentiyada oo urur ku shaqeeyo, sida muxuu ahay xeerarka, xeerka guud ee ururka, xeer hoosaadyada, xeer heesaadka maamulka, ka dhaqaalaha, barnaamijka siyaasiga, istiraatiijiyadda ururka ee doorashada ka hor, istiraatiijiyadda doorashooyinka, istiraatiijiyadda 5ta sane ee doorashada ka dambaysa iyo barnaamijka guud ee dowladnimada Soomaaliyeed lagu dhisayo siduu ururka ONLF u arko, oo dukumentiye mug weyn ahaa ayaa ilaa iyo shalayto si habsami ah loo lafagurayey, loo kabayey, wax looga bedelayey, siduu golaha dhexe ku soo diyaariyey kalfadhigiisii shirweynaha hordhac u ahaan jiray ee ka dhacay dugsiga caafimaadka ee magaalada Goday. Sidaa daraaddeed berrito iyo maanta waxaa lagu soo dhowaanayaa doorashooyinkii iyo xulashooyinkii xubnaha golaha dhexe, guddoonka, gabagabadii talooyin guud oo xubnaha soo jeediyaan oo go'aamo guud noqonaya, isku dubaridkii go'aamada. Hawshaasaa inoo dhiman: doorashooyinkii golaha dhexe, doorashooyinkii guddoonka, tala ururintii iyo dukumentigii guud ee warmartiyaadka shirweynaha noqonaya. Tallaabooyinkaas hadha ee maanta ilaa berri inay kusoo gabagabeeyaan buuna habsocodku u egyahay. Aad baad u mahadsantihiin. Goday oo Goday gacalo oo qurux badan, roobabkii oo aad noogu daay iyo dadka oo faraxsan.
Mudan, kalfadhigiini golaha dhexe maalin baad ku darsateen, haddana 2 maalmood oo kale.